Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay bisha Disembar 15 tahay, shirkan jaraa'id waxaan madasha Midowga Murashaxiintu waxa ay u qabanaysaa dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo dad bannaanbaxayaala oo bannaanbax nabadeed samaynayay ciidamada dowladdu ay ku rasaaseeyeen. Arrintaas oo arrin aad iyo aad looga xumaado ah, aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa. Waa arrin khaldan, dastuurka ku qaldan, sharciga dalka u degsan ku qaldan, spiritka iyo ruuxda dimuqraadiyadda ku qaldan. Arrimahaas arrimo soo jireen oo isu soo daba jooga muddo dheerna jiray waaye. Dadkan intii muddo ah waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka laga qabanayaa. Muddo kale oo ku sii xigtay waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho oo madaxweynaha ay shacabka soo doortaana la abuurayaa. Walaahow badan wakhtigii doorasho in laga shaqeeye la rabay oo aan laga soo shaqaynin. Waxay ku soo gabagabowday markii dambe heshiis in la gaaray oo ay gaareen labada lakab ee dowladnimada, heshiis doorasho dadban in dalku ay ka dhacdo, ayadoo runtii dadka ay aaminsan yihiin in laga baaqsan karay 2020 in doorasho dadban dalkaani u soo noqdo, laakiin shaqo la qaban waayey muddadii awgeed. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo madashaani ay ugu horraysaba waxaan ku aqbalnay in hore loo socdo awgeed. Midowda Murashaxiintu iyo madalihii kaloo dalkan ka jirayba waxa ay soo dhoweeyeen heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Waxaan soo dhoweynay sidoo kale heshiiskii bishii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu gaaray, baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey. Dhammaan heshiisyadaasi macnaheedu ma ahayn inay 100% sax ahaayeen, inay 100% habboonaayeen ma ahayn, laakiin muhiimadda iyo spiritku wuxuu ahaa in hore loo socdo, dalku uu hore u socdo, dimuqraadiyaddu ay hore u socoto. Nasiib darro, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muxuu xukuumaddiisu mar walba processka dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyeynta Soomaaliya caqabado ayaa mar walba ay hordhigayeen. Waa asbaabta keentay in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhici weyso, iyadoo 2016-kii lagu heshiiyey doorasho qof iyo coda 2020 dalka inay ka dhacdo. Waxa waaye wax walba oo dastuurka kutumashadiisa ah ayaa dalkan ka soo dhacay oo loo dul qaadanayay. Guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari sidii xilka looga qaaday dastuurka ma waafaqsaneen. Prime ministerkii muddada dheer dalka soo joogay sida xilka looga qaaday dastuurka ma waafaqsanayn. Doorashada hadda sida la leeyahay dastuurka ma waafaqsana. Waxaase waxaasoo dhan isku fuuqsaday heshiiskii doorashadii dadbanayd ee lagu heshiiyey in haddana madaxweynaha iyo kooxdiisu ay ayaga buriyeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u caddayno heshiiska ma aha. Waan aqbalnay, horaan u soo dhoweynay, welina waa aqbalsannahay, laakiin madaxweynuhu heshiiska asaa buriyey markii dadkii dhaqangalka doorashada ka reebanaayo dhan uu doorashada ku soo daray, saraakiil ciidan ah, shaqaalaha rayidka ah. Isagu inuu muxuu u noqon maayo dowlad goboleedyadii iyo sidii loo soo dhisay iyo doorashooyinkii ka dhacay iyo wixii dhacay dib ugu noqon mayno. Laakiin mayd maxaa u dambeeyey? Kaas la sii sidaa layidhi. Waxaa u dambeeyey doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey dalkaani in 2016 meeshuu joogay loo celiyo. Ayadii lafsadeeda haddana madaxweynuhu inuu violate gareeyey oo uu ku xadgudbay, oo uga xadgudbay dhismaha guddiyada doorashada, oo uga xadgudbay dalkii inuu qaybo oo dowlad goboleedyadii uu la heshiiyo heshiiska la galay inuu qaybo ka soo goosanayo, oo gobolka Gedo ay ka mid tahay, Jubbaland waxaa hadda ka socda ay ka mid tahay, in laba meelood lagu qabtay heshiiskay ka mid ahayd, dowlad goboleedyadu inay maamulaan labada gobol meeshiisay ka ahayd. Dowlad goboleedyadii kaleo dhan waa maamulaan labadii meelood, Jubbaland labadii meelood meel ka mida ma maamuli kartaa la yidhi. Asbaabta madaxweynaha ku kalifaysa waxaas inuu sameeyo, ciidamo ku sii daabulo maalin walba, waa asbaabdee aanan la garan karin. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay bannaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, bannaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo.
Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantaho aanay ka haraynin Madaxweyne Farmaajo. Isagaa waddadaas dheeroo ma aha maanta keliya wax bilowdo, maanta keliya dhacay maaha. Waddo dheeroo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna, waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa berri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabbiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin. Nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii Alla yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno bannaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro? Goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xallinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyeed waxaan inoo sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen moogii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yidhi, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisantihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinnii, waa kuwa cashuurta ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne, ma aha maroojis iyo muxuu ahay cabsigelin marna. Ciidamada waxaan uga waaninaynaa, wiilasheenniyow iyo gabdhaheenniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan lidin adeegso. Kuwa ciidamadaah oo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la oggolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybeeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci darray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa khasab iyo xoog laguma hayn karo sharci. Dadka maanta jidadka taagnaay waa kuwii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnaay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin, ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii, shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba, madaxweynahoodiyaa tahay. Weli 54 maalmoodaa kuwa hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine muxuu ahay sida qaanuunka iyo nidaamku qabo ku waxay. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaloon uga faa'iidaysto. Maalin dhaweyto warqadaan sii daayay aniga si gaara oon madashuba aan ahayn oo ku saabsan arrimaha dastuurka. Dastuurkeenna waa qabyo, waa run. Dastuurku mar walba waa la soo gudbinayay, laakiin nidaam uu dastuurku farayaa jirto oo dastuurka uu ku nool yahay uu ku jiro. Baarlamaankii sagaalaad ayay ahayday, waa suurtoobi weyday.
Baarlamaanka tobanaada loo soo gudbiyey. Baarlamaanka tobanaad waqtigiisa waa dhacowhaa, dastuurkan waqtigiisa waa dhacowhaa, baarlamaankaana lagu soo xadfay inuu waqtigaan. Waxaan codsanaynay oon soo jeedinay in baarlamaankaoo midaysan inta fadhiisto dastuurka uu tallaabo sharciyeed ou sharci uu ku yahay ou ka qaado oo aanan muxuu ahaay aanan la waxaynin. Dowladda mar kale waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu baaqayaa inuu saraakiishiisa iyo ciidankiisa iyo hay-adaha dowladda dib u fiiriyo. Dadka la baacsanayo ee la eryayo ee 9 saac habeennimo guryaha loo garaacayo ee hadda la raadinayo, suuqyada laga raadinayo, ciidamada lagu amray, ha la joojiyo. Dhaqan fiican maaha. Dadka ha la daayo, ha loo oggolaado xuquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin. Yaanan lagu maaweelinin waxyaabo aan waxba ka jirin iyo meelo aanay daawadu jirin, marna yaanan lala aadin aan qabnaa. Aniga maanta waxaan rabaa inaan intaas ku soo koobo shirki jaraa'id. Mar kale aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya barwaaqo ah, Soomaaliya midaysan, inta aan rabnaan raadinayna waa intaas. Dadka Soomaaliyeedna intaasaa ay raadinayaan dhammaan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mawduuceenna maanta sidaas ma ahan. Dowladda Kenya iyo arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda dowladda, yacni mar kalean ka hadli doonnaa. Waa ka xunnahay laba dowladoodoo dirisa xiriirkooda inuu meeshaas gaaro, waa ka xunnahay. Asbaabtii keentay iyo sida looga baxayana waa ka hadlaynaa, laakiin arrin fiican ma aha oo lagu farxo maaha in Soomaaliya iyo Kenya waa laba derisa, ma kala guurayaan, in cilaaqaadka uu meeshaas gaaraahi wax lagu farxo ma aha, wax lagu farxo maaha.